Gabartan guurka markaa guursaday, inaa adeerkeyga fuquuqa aa la fuquuqayo aa loo dilay, si xunaana loo dilay. Qof bini'aadan saas looma dilo. Waana la gubay. Guboga kadib waxaa dhacday inaa aniga oo marba meel aa ku dhumano, meel aa ku harsan aba aa ka sawaani, marba meel aa ku dhumanayni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan sabskraib noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee haleela warbixinada gaarka ah iyo xogaga qarsoon aanu soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, warbixinada aan kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya, fadlan usii sheergaray asxaabtaadu si sidaada oo kale ay kaga bogtaan macluumaadka gaarka ah ee aynu soo gudbinayno. Dadka badi ayaa waxa ay qabaan su-aasha ah: halkeebay ku dambeeyeen lamaanihii qaran ee Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ruqiya Cabdilaahi muddo sanad ah kadib oo hadalhayntooda oo markii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay marqur ah labaayay? Dadka ayaa waxay ugu hadal dambeysay kadib damaanad qaadkii uu damaanad qaaday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Waa sidee muddo sanad ah kadib xaaladda ay ku nool yihiin lamaanahaas qaran? Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ruqiya Cabdilaahi ayaa haatan noloshooda muddo sanad ah kadib waxaa ku soo biiray wiilkooda yar oo ay ugu magac dareen, Allaha u naxariistee, adeerkoodii ku baxay isjiidjiid soo kala dhex galay labada reer ee Axmed Dowlo. Haatan noloshooda waxaa saddexeeya wiilkooda da'da yar ee ugu magac dareen Axmed Dowlo. Marka laga tago farxaddaas reerkaas ay ku nool yihiin, waa sidee nolosha gaarka ah oo ay xilligan wajahayaan kadib damaanad qaadkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow? Maxamed Cabdiraxmaan oo ah aabbaha qoyska qaran ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda nololeed oo ay xilligan ku sugan yihiin kadib damaanad qaadkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uuna sheegay geerida guddoomiyaha kadib ilaa iyo haatan in ay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo aada u liidata. Waxa uuna sheegay in dhan dhaqaale iyo dhan amni xaaladooda ay khatar ku sugan.
Gabartan guurka markaa guursaday, inaa adeerkeyga fuquuqa aa la fuquuqayo aa loo dilay, si xunaana loo dilay. Qof bini'aadan saas looma dilo. Waana la gubay. Guboga kadib waxaa dhacday inaa aniga oo marba meel aa ku dhumano, meel aa ku harsan aba aa ka sawaani, marba meel aa ku dhumanayni. Waxaa wataa adeerkeyga garab igu siinayay gabartii. Haddii adeerkeyga la dilay kadib, aniga inaa lii dilaya ayaa isweydiinaya. Laba qofood ma isweydiinayso. Anigana cabsi darteeda gabartii aa la dhumanaya, marba habeen marba meel aa seexanayni. Markaas kadib waxaa dhacday inay dad garab nagu siiyaan oo meel nagu qariyaan. Markay meel nagu qariyaan kadib, waxaa dhacday inuu marxuum Injineer Yariisow inuu garabna siiyo oo meeshii naga soo kaxeeyo. Markaas kadib meesha markaa oo meesha asana keenay intuu noolaay, maasha Allah, gabartii Ilaaha wiil iga siiyey. Wiilka hadda waxaan ku sameeyey adeerkayga Axmed Doole aan ku sameeyey. Markaan ku sameeyey adeerkayga Axmed Doole, marxuum Injineer Yariisow waa Allah u naxariisto, waa dhintay. Markaas kadib Injineer Yariisow markuu dhintay kadib, ilaa markaas wax oo daryeel ah ma haasano, meel cidlaa taagannahay. Haddii aan shaqaysan lahayna, sabab aan ku shaqaysto oo magaalada ku maraayo ma haasto. Qofaa xoriye ah aa shaqaysan karo, qofaa xoriye ahayna ma shaqaysan karo runtii.
Ay haystaan jacayl xad dhaaf ah oo ku kooban saddexdooda: aabbaha qaran ee Maxamed Cabdiraxmaan iyo hooyada qaran ee Ruqiya Cabdilaahi. Waxaa jacaylkooda ku weheliya wiilkooda uu Ilaahay ku deeqay ee Axmed Dowla. Haatan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxa ay u baahan yihiin daryeel dhaqaale iyo mid caafimaad. Haddii aabbaha qoyska Maxamed Cabdiraxmaan uu isku dayin lahaa In uu u dhaqdhaqaaqo dhanka qoyska, islamarkaana qutulyoomkooda maalinlaha ah uu raadin lahaa. Waxa uu sheegay in uu u baqayo nafsadiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ugu baaqay in ay garab istaagaan dhan weliba. Geesta kale, aabbahan qoyska qaran ayaa waxa uu baaq u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, maadaama markii hore damaanad qaadkooda uu damaanad qaaday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow.
Waxaan ka rajeynayaa Soomaali inay i garab qabtaan, ay garab isiiyaan, inaa oo bini'aadanimo lii fiiriyo, oo muslimnimo lii fiiriyo, oo islaamnimo lii fiiriyo, oo garab lii siiyo. Walaalahey waxaan ka codsanayaa Soomaali inay garab isiiyaan. Guddoomiyaha gobolka cusubna asina waxaan ka codsanaynaa inuu garabna siiyo oo Soomaalinimo waxaan ugu qabto, si booskii guddoomiyaheena Allah u naxariista Injineer Yariisow inuu noo buuxiyo. Aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub taas, asina aan ka codsanaynaa. Dowladdeena sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiso. Hay'adaha adduunka dhan waxaan ka codsanaynaa sidoo kale ayagana inay garabna siiyaan aan ka codsanaynaa.
Waa lamaano qaran, waxa ay kaga baahan yihiin garab istaag dhab ah. Geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow oo lahaa damaanad qaadkooda, ilaa iyo haatan waxa ay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo aada u liidata. Adiga Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan ayay waxa ay ku weydiisteen in aad u samayso garab istaag dhab ah, maadaama ay yihiin walaalahaaga Soomaaliyeed oo ku sugan xaaladda aad aragtay. Walaal, adigoo aada u mahadsan, caawi walaalahaas qaran oo caawinaadda kaaga baahan. Dhowaan ayaan shaashadda kuugu soo daawici doonaa, islamarkaana aan kuu soo gudbin doonaa account number oo aad ku soo caawin karto walaalkaaga Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan xaaladaas nololeed oo aada u jeedo. Hagaag daawade, waxaan isla soo gaarnay gun iyo gabangabadii aynu kaga hadlaynay barnaamijka gaarka ah ee lamaanaha qaran iyo haatan xaaladda ay ku sugan yihiin. Guud ahaanna daawadayaal, halkaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay lamaanaha qaran. Halka aad ka daawanaysay waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube, fadlan adigoo aada u mahadsan daawade, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba haleela warbixinada gaarka ah, xasaasiga, xiisaha iyo xamaasadda xambaarsan ee aan idiin soo gudbinayno. Daawade, sidaa oo kale muuqaalada aan kuu soo gudbinayno haddii aad ka hesho, sii share garay, asxaabtaadana la wadaag si ay mar weliba kaga bog.